اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Halkan waxaa fadhiya guddiga ururka Danwadaag ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq, baaqaas oo saddex arrimood ah ayaanu halkan jeedinaynaa. Baaqaas oo ah danta ururka. Annagu siyaasad shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan annagu arrimahayga waa wixii danaha ee ururka naafada ah baanu ka hadalnaa. Marka waxaan ka hadlaynaa saddex arrimood. Mid waxa weeyaan nin sheegtay inuu yahay ururka dalladda naafada baan guddoomiye u ahay buu yidhi, ama waxa weeyaan gobollada bari ayaan guddoomiye u ahay buu yidhaahdaa had iyo jeer, oo uu yidhaahdaa waxaan ahay guddoomiyihii ururka naafada ee qaranka. Annagu waxaanu nahay annaguna ururkii Danwadaag ee gobolka Sanaag, ururkaas oo si sharciya uga sharciyeysan dalladda guud ee kulmisa naafada gobollada. Arrinta uu ninkaasi sheeganaya annagu ma waxba kama ogin. Had iyo jeerna meelahaas wuxuu ka baaqaa uu yidhaahdaa waxaan ahay guddoomiyihii ururka. Marka miyaan ururku miyaanu sharci lahayn? Ururku sharci buu leeyahay. Sharcigiisu waxa weeyaan waxa kulmisa dalladda guud. Dalladda guudna waxay leedahay guddoomiye la yaqaan oo sharciyeysan ayay leedahay, iyo guddi fulineed bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan intaa midna kama mid aha isagu. Marka ninkaas waxaanu baaqayga ku sheegaynaa inaanu ahayn oo aanu anagana matelin, waayo wuxuu yidhahdaa waxaan ahay guddoomiyaha ururada bari baan ahay buu yidhi ee naafada. Annaga nama matelo, mana naqaan, xidhiidhna ma lihin. Dee hadduu meelihiisaas uu iska baadhanaya isagaa og, laakiin annagu ninkaasi waxa uu nooga wakiil yahay ma jirto haba yaraatee. Mid waa kaas. Waxaan halkan ka salaamaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiir, waxa weeyaan aad baan kuu salaamaynaa. Wasiir cusub baa tu dhowaan la magacaabay, laakiin waxa weeyaan waxaan wasiir kuu sheegaynaa waxa weeyaan ururada naafadu waa dulman yihiin xagga maxay ahaytoy shaqada maaragtay waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha bulshada hoos tagaan. Marka waxa weeyaan arrimahaasi waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira oo haddee ururkayga waa urur ballaaran oo gobolka Sanaag ka dhisan. Waxa weeyaan cid naga taakulaysaa kirada guriga ma jirto. Maxay ahaytoy cidi nagama wakiil noogama aha oo nagama caawiso, cidna caawiso oo naga caawisaa ma jiraan. Ururku isagaa iskiisa isu dhisay, isagaana iskiisa maxay tahay wax u qabsadaa. Marka wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa dee miisaaniyad bay ku leeyihiin naafadu maxay tahay gobolladu iyo ta guudba. Waxa weeyaan miisaaniyaddii maxay tahay gobollada ururka naafada waxba kama hayno, xale nagama soo gaadhaan, annagaa iskayaga isu maamulla. Markaa guddoomiye, wasiir, saacatu wasiir, annagoo aada iskugu salaamaynaa, waxaanu inaad arrintaas wax ka qabato oo aad maxay toy noo dee aad noo doonto xaqa wixii aanu ku leenahay, waayo waxaanu nahay de arrimihii bulshada aanu ka mid nahay. Wasiirkaasna intaas baan leeyahay, annagoo aada u salaamaynaa. Ta guud waxaan u jeedinaynaa maxay tahay baaq guud jaaliyadaha dibadda, kuwa maxalliga ah iyo kuwa mid kastaba. Waxaan u jeedinaynaa maxalliga, waxaan u jeedinaynaa inay ururada naafada ee gobolka Sanaag waxa weeyaan aad bay u dulman yihiin, cidima caawiso. In aad maxay ahaytoy in raxmadeed lagu soo eego dadka naafada ah ayaanu codsanaynaa. Waa jaaliyadaha dibadda ee gobolka iyo kuwaas aan gobolkaba ahayn ee guudba. Waxa weeyaan in arrintaana nalka soo caawiyo ayaanu jecelnahay oo aad waa jaaliyadaha dibadda.
Waxyaabaha baahiyaha aad tabaysaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha baahiyaha ayaanu tabayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan sida haddeer hal labada dhinac waxaa iga fadhiya niman baaskeelada wata, kuwaasoo kale ma helo. Waxaa jiray mootooyin berigii hore uu Siilaanyo, wasiirk madaxweynihii guud ee Somaliland, oonu leenahay Ilaahay caafimaada siiyo, si fiican maxay tahay markuu xilka ka sii degayey noogu qaybiyey mootooyin lixda gobolba.
Mootooyin u qaybiyey oo gobolkayga Sanaag aanu ka helnay 40 mooto oo kuwa maxay tahay matoorka ku shaqeeya ah buu noo keenay, iyo kuwa baaskeeladoo kuwa dhinaca hadda iga fadhiya ay qaateen. Marka madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa, maxay tahay, Muuse Biixi, dee sidaa uu Muuseba u sharfay marka naafada, dee inaad hoos u egto naafada. Weli naafada oo maxay tahay dee laga hadlayo maanaan arag. Marka madaxweyne, dadkan adaa ka mas-uula, aakhirana adaa lagaa weydiinayaa. Dadkaasi waxa weeyaan waa shaqo la'aan baa haysa, waxaa haysa maxay ahaytoy socod la'aan iyo waxay ku socdaan, waxaa haysa waxbarasho la'aan, intaa midna ma haystaan.
Way naafada gobolka ama degmada ku sugan waa qiyaas ahaan waa imise noqonaya?
Naafada guud ee gobolka waxay ka kooban yihiin inta liiska noogu jirta annaga haddeer waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo koob iyo 41, 541 ayaanu mar aanu caawimo u qaybinay, mar xoogaa naloo keenay 541 baanu u qaybinay. Buuggana intaasaa ku jirta. Marka waxa weeyaan waxaanu madaxweynahana ka codsanaynaa bal inuuna soo eego, dee annagoo qura maahe naafada guud ee dalkaba inuu hoos u eego. Intaas baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.